Soomaalida waxay tidhahdaa beenta haddii lagu celceliyo way rumowdaa. Dhacdo shalay toole ka dhacday munaasibad qayb idinka ka mid inaad joogteen oo ah qalinjabinta magaalada Hargeysa ayaan jecelahay xubno ka tirsan xisbiga Waddani qodobay ka yidhaahdeen inaan halkan caddeeyo. Horta sideedaba bini'aadanku markay xil qaadaan waxaa waajib ah xilka ay qaadeen in ay u gutaan si Alla kacabsina leh, bini'aadankuna uu kula xisaabtamo. Mashruuca Berbera Corridor, sidaad og tihiin, mashruuca waxay naga maalgelinaysaa dowladda Imaaraadka, sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi amba Abu Dhabi Fund for Development. Waxaa dhisaya kambani Imaaraatiya oo la yidhaahdo MBHH. Waxaa daraasadeeyey isla markaana supervise garaynaya isla kambani kaloo Imaaraada oo la yidhahdo Conser. Mashruuca waxaa la dhagax dhigay 2019-kii. Waxuu si rasmiga u bilaabmay July 2019. Progress reportkii ugu dambeeyey ee aynu haynaa bishan Sebtembar horaanteedii ay noo soo gudbiyeen kambaniga dhisaya MBHH. Mashruuca 21.48% ayaa qabsoomay. Waananu idinla wadaagaynaa insha Allah, waananu idin siinaynaa iyadoo document aanu idin siinaynaa. Waxa iyagu waa document. Dhibaatada haysatee waxa weeye qofka doonaya inuu topic ka hadla haddaanu aqoon wixii u lahayn, waxa weeyaan dee dhibaata weeyaan, dadkiina misleading buu ku samaynayaa. Waddadu waxay u qaybsantaa marka laga hadlo waddada standardka caalamiga waa laba nooc. Waa waxa weeyaan waxa la yidhahdaa flexible roads iyo rigid roads baa la yidhahdaa. Markaa Somaliland weli may gaadhin stage ay dhisato waxa loo yidhahdaa rigid roads oo ah waddada sabadda lagu dhiso. Innagu inta badan waxaan isticmaalnaa flexible roads baan isticmaalnaa. Flexible roadskaasi wuxuu yeeshaa markuu highway yahay wuxuu leeyahay toddoba layer, marna wuxuu leeyahay shan layer buu leeyahay. Waddada waxa ugu horeeya waa formationka. Marka surveyga ugu horeeya waxa ku xiga waa formation, waxa ku xiga waa subgrade, waxa ku xiga waa road base, waxa ku xiga waa subbase, waxa ku xiga qaybta primeka, waxaa la saaray hadhow tole waxa inta ugu dambeysa asphaltka amba pavementka waxa loo yaqaano. Gurigu siduu dhismaayo marka la dhisaayo, guriga marka la dhisaayo, gurigu wuxuu ka bilaabmaa the foundation. Wuxuu leeyahay the stages uu maro. Shaqaduna waxay leedahay waxa loo yaqaano methodologies bay leedahay iyo program bay leedahay ku socoto waddadu. Innagu roolkeennu intaa midnaba maaha, intaa waxa iska leh kambaniga dhisaaya. Innagu waxaynu nahay beneficiarygii, dadkii ka faa'iidaysanayay. Lacagtana ma lihin, shaqadana inagu ma lihin. Innaga roolkeennu waxa weeye fududayn. Kow, inaan cashuurta cashuur dhaaf la siiyo. Laba, in meelay degaan la siiyo. Saddex, amnigooga inaanu damaanad qaadno. Sidoo kale inaynu ka hel wixii caqabade ku yimaada xagga communityga kaga yimaada, xagga shaqada maaha, waa xagga communityga wixii kaga yimaada inaanu la xalilno. Waxaynu ka helnaa si joogtaa reportkaan idiin soo diray imika ayaanu si bilaa uga helnaa. Sidoo kale waxaanu helnaa reportkaasi madaxweynaha iyo xafiiska wasaaradda u yimaada, xafiiska mashaariicda ee madaxtooyadaba ayuu reportka helaa. Runtii waxaa yandarra ah in madaxweynihii qaranka la yidhaahdo kama warhaysid. Madaxweynuhu si joogtaa buu helaa. Waxaa kaloo nasiib darro ah qofka markaad moodo brainwash markuu ku dhaco wuxuu iloobaa dhacdadii shalay toole. Madaxweyne wuxuu goobtaa wuxuu maray 21-kii Julaay, bil ka hor buu markii uu u soo furaayey dafacaddii ciidanka booliska Mandheera uu maray. Markaa madaxweynuhu maaha de nin qol ku xidhana, waa nin report daily hela oo bilaa hela. Marka horta aad baan uga raali gelinaynaa madaxweynaha iyo ummadda Somalilandba hadalkaa laaqiga. Waxaynu markaa inagu sidaynu arrinka uga qayb qaadanno isla garanay dowladda Imaaraadka inaynu samayno wax loo yaqaano BIU ama Project Implementation Unit.
Hay-adda iyo wasaaradda ka tirsan oo xagga quality-ga in laga hubiya, isla markaana wixii payment loo sii daynaya saxeexa. Mashruuca labaad, 12-ka mashruuc, laba mashruuc baa laga soo qaatay. Labada ka labaad maan doonaya inaan hadalkana soo koobo si uu xigmad u yeesho. Waa mashruuca waddada Ceergaabo Burco amba Sanaag Togdheer. Waddada waxaa maalgelinaysa dowladda Somaliland. Waxaa la bilaabay dhagax dhigeegii ugu horreeyey dabayaaqadii 2013-kii. Waxaa la bilaabay March 2014-kii. Mas-uulka shalay ka hadlayey jaamacadda oo markaa mashruuca ka mas-uul ahaa wuxuu iscasilay 26-kii bishii tobnaad 2015-kii. Macnihii muddo 2 sannadooda ayuu gacanta ku hayey. Annaguna waxaanu doonaynaa muddadaa labada sannadood gacanta ku hayey muddo u dhiganta in sababta marka la doonayo wax in laisku compare gareeyo, comparison baa la sameeyaa. Muddadaa labada sannadooda mas-uulkaasi wuxuu dhisay 24 kilomitr. Maanta waxaa garbahayga jooga injineerkii guud, Allah yarxame, Cabdillahi Cabdisalaam uu dhintay, laakiin injineerkii labaad oo Mawliid Nuux Ibraahina ayaa jooga. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya, dhulkiina waa yaallaa, dhulkiina wuu yaallaa, shaqaalihiina way wada joogaan. Waxaa kaloo markaa mashruuca maareeye ka ahaa commissionerka Maxamuud Daahir, oo maanta alxamdulilah wuxuu joogaaba Ceergaabo oo mashruuca project manager ka ah. Lacagta mashruuca ku baxday muddadaas waxaa la qiimeeyaa value for money iyo value for work baa la qiimeeya. Lacagta ku baxday 17 milyan oo dollar baa ku baxay 24-ka kilomitr. Waxaa deyn loogu lahaa mashruuca maalintuu xilkaa wareejinayey 5 milyan. Soomaalida waxay tidhahdaa, nin xantaada og lama xansado. Documentiski waa yaallaan, haddaad doonaysa waanu idila wadaagina. Lacag markaa 22 milyan oo dollara ayaa waxay nagaga baxday 24-ka kilomitir. Ilaahay markaanu ka baqanayno, waxaa jiray ilaa 30 kilomitir oo iyada formation yar la sameeyey, laakiin waddada rasmiga ee markaa anagu ugu nimid, waddada loogu yimid mas-uulkaas wuxuu ahaa 24 kilomitir. Lexjeclaa iga jira. Waxaa intaa dheer 22-ka milyan anagu ma hayno rikoorhkii dumarka dahabka laga furay, carruurta nusaacaha laga qaaday, anagu ma hayno rikoorhkeyga, laakiin lacagta mashruuca ku baxday aanu haynaa waa 22 milyan weeyaan. Waayahay, markaan compare garayno labadii sannadood ee anagu aan hawshan gacanta ku haynay, 18-kii February 2018-kii ayaa mashruucan dib anagu aan u bilownay. Mashruuca waxaan ugu nimid isagoo markaa dhisan 94 kilomitr. Markaa 70-ka kilomitir waxaa dhisay wasiirkii iga horreeyey ee Cali Mareexaan baa dhisay, oo kooxi muddo yaraa 70 kilomitr buu dhisay, isaguna 24 kilomitr buu dhisay. Wuxuu Cali ku guulaystay inuu sameeyo waxa la yidhahdo dhammaan waddada surveygeygii iyo formationkeygii iyo subgradekeygii waddadoo dhan. Wana isku waqtina waa ahay, welibana waqti wuxuu ku beegmay isagu oo ay ahayd waqti campaign oo muddo 7 bilood ku dhowaada mashruucaasi u taagnaa. Annagu labadaas sannadood waxaanu dhisnay 101 kilomitr, 101 kilomitr baanu dhisnay. Lacagta nagaga baxday mashruuca 101 kilomitrka, comparison baan doonaya inaan isbarbar dhigno, waa 8 milyan iyo 800, waana 101 kilomitr. 2020-ka waxaa harsanaa 75 kilomitr baa harsanaa markii bilowgii 2020-ka. Iminka waxaan waxba laga qabanin oo aanay weli gaadhin gacantaydu waxa weeye waa 38 kilomitr. Waxaa kaloo noo suurto galay labadaas sannadood 32 Irish bridge. Isagu wuxuu dhisay Irish bridge dhisay waxay ahaayeen saddex, annaga waxaa noo suurto galay 32 Irish bridge. Waxaa kale oo noo suurto galay inaanu soo iibinay 52 culvert bridges, 17 container bay ahaayeen. U malayn maayo qoladiina saxaafaddu Inaad ka war haysaan 17 konteynar lacagta ku baxda waxay ahayd $938,000 oo guddida qandaraasyada qaranka ayaa baahisay. Iminkana maalin dhowtoole waxaa ku guulaystay kambanigii dhisaayey, maadaama ay u baahan tahay farsamo iyo xidhxidhis. Intaas waa howlqabadkii. Waxaynu samaynaynaa comparison, baynu isku barbardhiganaa. Waxaa la odhan doonaa lacagta qalab baa la geliyey muddada labada sannadooda. Qalabkii meesha labadaas sannadood uu geliyey mas-uulkaasi ayaan jecelay inaan halkan ka qoro, aan ka xuso. Tirada guud ee machinerieska, qalabka wax lagu dhiso, waa 48 labadaas sannadood intaanu keennay anagu. Marka laga reebo sideed gaadhi oo hay-ada naga soo geliyey, naga soo galay, waa 40. Muddada labada sannadooda mas-uulkaasi 15 machinery buu keenay, 15 ayuu keenay. Haddaan tafaasiil idinka siiyo, waa iskarogooyinka waaweyn 11 baan anagu keennay, isagoo afar buu keenay. Iskarogooyinka yaryar afar baanu keennay, waxba muu keenin. Graderska waa garanaysaa maan malaynaya, saddex baanu keennay, labuu keenay isagu. Bulldozerska laba aanu saddex baanu keennay, labana waanu kicinnay oo meelaan ka soo qaadnay. Isagu xabad buu keenay, xabaddaana anigu ugumaan iman mashruuca iyadoo taalla. Rollerska labuu keenay, aniguna labaanu keennay. Booyadaha biyaha saddex baanu keennay, midh buu keenay. Booyadaha shidaalka, waa mashruuc gaadiidkuna way socdaan, afar baanu keennay, isagu waxba muu keenin. Waxaa jira workshop. Gaadiidku maadaamuu 95 machinery yahay, wuxuu u baahan yahay workshop soconaya. Hal baanu keennay, ugumaanu iman. Stone crusherska amba crusherada waaweyn ee dhagax burburiya waxaanu keennay laba. Isaga waxaanaynu sheegi karayn baa la keeno, gacanta lagu gurguro oo aan shaqaynin, oo dee gacanta lagu guraayey oo waxba aan soo saaraynin. Marka waxaynu tilmaami karna maaha. Booyadaha daamirka midh baanu keennay, midh buu keenay. Guryaha shaqaalaha afar baanu keennay, waxba ma keenin. Gaadiidka kale sideed weeyaan ee shaqaalaha qaada, isagu labuu keenay. Wheel loaderska laba xabuu keenay, anagu waxba maanu keenin wheel loaderska. Markaa tirada guud haddaynu odhan lahayn qalab baa ku baxay lacagtaas, de waxaynu odhan lahayn qalab baa ku baxay oonu xisaabin lahayn. Laakiin 15 machinery buu keenay, aniguna 48 machinery. Runtii ma jecli. Waxaanu samaynay shan kaam ayaanu dhisnay. Shan kaam baa jira oo shan area imika ka shaqeeyaan, ay ka shaqeeyaan mashruuca looga shaqeeya. Waa saddex meelood howlqabada iyo isna laba kaam, meel hal kaam iyo hal crusheradu meesha yaallaana ayuu sameeyey. Runtii shay kasta wuxuu leeyahay qiimayn, value for money. Anugu ma arko meesha lexjeclayna ka jirtay. Waxaan is leeyahay mashruuc soo xidhmay. Dacwad waxay tira, wax Soomaalida tira, dacwad halkay macal ku baratay macluul lagu baktidaa. Mashruuc 40-ka milyan ee uu odhan jiray 40 milyan baan haystaa, 40 jir baan ahay. Horta halka laga qaatay waa halkanu. Anigu laba shay baan codsanaya hadduu maanta miidiya iga maqlaayo. Laba shay miidiyuna marag ha ka noqdaan. Goobta aanu tagno, dhulkiina wuu joogaa, dhulkii ma guurin, wuu joogaa, shaqaaliina way joogaan. Qodobkaa waan codsanaya hadduu diyaaru yahay, dhammaantiinna waan isku marti qaadaynaa inaad tagno meesha. Qodobka labaad, waxaan codsan lahayn in labadayada hantidhowrna la geliyo hadduu diyaaru yahay, labadayadaba hanti dhowr. Markaa kaayaga lexjeclaa ka qaba iyo kaayaga tuugnimo kula dhex jira meesha waxaa caddayn doona. Weliba hanti dhowrka aan ahayn hanti dhowrka dowladda, mid madax bannaan. Waxaa jira imka dhowr iyo 50 hay-adood oo madax bannaanoo hanti dhowra. Marka hadduu diyaar u yahay, anagu diyaar baanu nahay. Waxyaaba cajiibka ah, bini aadamku markuu mas-uul yahay ummadda wuxuu sheegaya waxa qurux badan inay noqoto. Laba malagna way kaa qorayaan, ummadda way ku dhegaysanaysaa. 1200oo aqoon-yahan baad hor fadhidaa. Mashruucaasi waa 274 kilomitir. 2015-kii bishii tobnaad 16-keygii buu iscasilay. 24 kilomitir baa markaa dhisnaa. Malaa wuxuu ismootiinaya 24-kii baa 240 kilomitir u noqdee, 250 kilomitir baa harsanaa. Sidee bay markaa suurtagal u tahay 2016-kan mashruucaas ku dhammaado?
2015-kii bishii tobnaad wuu iscasilay. 2016-ka 2 bilood baa ka harsanaa. Macnihii waxa waa been qaawan weeyaan. Runtii qofka bini'aadamka inuu xishoodo ayaa fiican. Dad scholars, dad aqoon yahan, rag badan imika halkan jooga, waxaan ogahay inay shalay ka yimaadeen ama wiigi horeba ka yimaadeen waddada Ceergaabo, horena ay u mari jireen. Waxaa intaa maanta leh oo le waa beenta. Dhammaan dadka reer Sanaag, waxaa laga yaabaa dadka qurbaha jooga ama dadka galbeedka jooga inaanay ka warhaynin. Maanta waxaan qirayaa in ka badan 50,000 oo qof oo ku nool gobolka Sanaag inay leeyihiin waa beenta, been baanad ummadda u sheegtay. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan idiin caddeeyo, nidaam baa jira oo daily report ah, weekly report ah, oo bilo ah. Habeen kasta reportka mashruuca waan helnaa. Wax documentation ah oo ninkaa kala wareegna mashruucaas, documentation, hal documentation oo laga hayaa ma jirto. Maanta haddaan anagu ka tagno halkaa, waxay dabadeeda ka muuqda, idinkana idiin qaybin doonaa. Halkan ka bilowna waddada, inta imika gacanta lagu hayo, inta cas waa intaanan waxba ka qabanin, waananu dila wadaagnay waddada mashruuc waddada Ceergaabo. Intaa greenka ahi waa inta dhammaystiran greenka. Intaa buluuga ahi waxa weeye waa inta 90% dhammaystiran ee daamirka u baahan. Intaa cas baa imika markaa idiin muuqata. Inta cas waxaan u malaynaya documentationka dhammaantiin wada haysataan, in laydiin qaybiyo waan u malaynayaa. Intaa cas ayuunba hadhay. Kan waxa weeyaan waa master map ay imika ay leedahay mashruuca waddada Ceergaabo. Waxaa kaloon doonayaa inaan u sheego, dowladda hore iyo dowladda bod oo xisbiga Kulmiye waxay qabtaanna waan ku wada faanaynaa. Dowladda hore 3 sano markii joogtay bay mashruuca waddada Ceergaabo bilowday. Annaguna halkan waxaan idinka ballan qaadaynaa markaanu saddex jirsanno inaanu bilaabi doonno mashruuca waddada Hargeysa, Oodweyne iyo Burco. Waa ballan, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaa kaloon doonayaa inaan caddeeyo, kolay muddo 2 sannadood mudaxilaadkayga noo hadhay, waxaan ku rajo weynaa 5 sannadood kale inaan ku darsan doonno. Marka amba ha tahriibo ama dalka ha joogo, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo.